Raxmaan raxiim. Waayahay Ilyas, soo dhowow.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow Ilyas, see tahay?
Nin waa fiican, alxamdulilah. Adaan ku xiriirnaya maanta oo dhan kusoo wacay. Horta fursad miyaa haysaa aan igula hadashay?
Haa, fursadaan ku hayaa. Welibana waxaa ila joogo oo ku maqlaya Axmed baa ku maqlaya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, khayr Allah ku siiyo. Wax fiicanaa sheegaysaa, haye.
Marka Waxaan kaa rabaa, maxkamaddaa kuu yeertay.
Soo dhawow xalay. Haye.
Waa lagu soo eedeeyey.
Haye.
Ilyas.
Haye.
Waxaana uu kugu soo eedeeyey Axmed uu soo diray caddaymo inaad lacag ka qabto.
Haye. Haye. Haye.
Wax kastana wuu ii soo diro caddayno ku saabsan lacagta. Arrintaasi maxaa uga jawaabaysaa?
Waa gartaa. Horta intaan qabin aan ka qabo waxa ay tahay iyo qaabkan ugu qaatay, bal horta halay tafaasiil halay.
Waayo Axmed, qaabkuu lacagta kaga qaatay tafaasiilka bixi, Axmedow.
Daar, waa mahadsan tahay. Qaabku waa qaab iska markhaati, mid qoran iyo mid nool leh, labadaba waa kuu soo diray. Ninkan walaalkay wuxuu lacagtaas iiga qaaday inuu maalgelin ku sameynayo kambani diyaaradeed oo Beledweyne ka bilaabanayay, uu wakiilna ka ahaay kambanigaas, sidoo asaga ii sheegay. Dadkii markhaatiyaasha maqlaya codadkiisa na ay maqlayeen, nin Dahabshiil hay mas-uulka ka ah Beledweyne. Sidaasuu lacagtaas iiga qaaday. Wuxuuna xujadii aan dhignayna waxay ahayd inuu damiino maal asaga ah oo qoran oo maanta hadduu dhintaahi caddeyn keenaysa uu keeno. Ninkii odayga ahaay lacagtii markuu iga qaaday, damiin maalkiibuu ka lexleexday. Markuu damiin maalkii inuu soo diro ka lexleexdayna, lacagtii inuu soo celiyo ayaa marka loo sheegay. Celintii lacagtii buu 2 isbuuc qabsaday, bil buu qabsaday, haddana waqti kaluu qabsaday, haddana guriga Madiino ku leeyahaan gadaayahu yiri, ilaa iyo markii u dambeysay uu yiri qoraalkii waa kuu soo diray, waxaa rabtay samee, isagoo ileh uu ka gaaray. Lacagtii sidaas ayay ugu maqan tahay.
Waayo Ilyas, waa maqlaysaa.
Daahiro, horta khayr Allah ku siiyo. Waxa waaye qof markuu Alla kasi ka tagay dhibkeeday leedahay. Ninkaan nin walaalkay waaye, nin saaxiibkay waaye, nin hadda maanta muddo aan soo wada ceeshina waaye, nin hadda maanta jaa'ifo fara badan ii geystan waa yahay, oo hadda maanta xitaa ani inuu i dhaafay waalidiintayda xitaa ahay. Aniga maanta nasab asiga dhalay hadda macnaha waalidkay wuxuu ku sameeyey ku bedeli maayo. Hal kelmado xumaanne weligay igama bixin. Hooyaday u caay, aabbahay u caay, familkayga dhan u caay, ma fahante? Waxa ay tahay markaan hoos ugu soo dego, wixii uu sameeyey waaba sameeyey, dhibaato male. Inta uu sheegay Daahirow horta waa naxli, Ilaahayna kama baqin, ma fahante? Tusaalooyin fara badan waa kuu soo qaadanaa. Ninkan walaalkay ah, ani asiga muddo marar badan wax investment waa wada samaysanay, waxaan ku faadnay, waxaan ku khasaarnayba, ma fahante? Wuxuu asi mas-uul ka ahay iyo waxaana mas-uul ka ahayba. Waxaa kuu soo hartay gabagabadii hadalka hadda meeshan taagan markaan ka tix raacno, aniga oo Beledweyne joogo, inaan wada xiriiri jirno oo xiriirkeenna aad u fiicnaayo u ahay. Waa iswareysanay, waa sheekaysanay xaaladda meesha ka jirto, xaaladda meesha ka jirta iyo qaabka nolosha ay tahay wixii dhammaan ka sheekaysanay. Waxaan kaga sheekay muxuu ahay budgetka maanta meesha uu ku leeyahay, anaa micnaha company muxuu ahay wati iyo anaa micnaha company lacag ku daraa iyo anaa maxuu tahay, midna shaqo kuma lahayn oo Ilaahay iiga sarreeyo. Waxaa ninkan u gudbiyen u sheegay micnaha in meeshan shirkad ay ka furan tahay oo forex camal u shaqayso, in muxuu ahay opportunity uu ka furan yahay, in haddii asaga ay raali gelinayso meesha uu wax ku darsado. Waxa aniga aan dhahay waxay ahayd, ninkan wuxuu leeyahay micnaha damiinu maalan keensana. Waa sida ninka hadalka uu dhiga uu sheegay Axmed. Hadalka waa isada meel dhignay, wuu ku qancay. Lacag yarow marka hore ku daray, lacagtii muxuu ahay wuu ziyaadiyey oo lacag kaleeto ku kaamilay, ma fahantay? Waxa meesha taalla waxay tahay investment la keena profitkiisa oo qaatay, ma fahantay? Oo wuxuu qaatay lacag profit oo bil soo dhacday oo qaatoon u diray. Lacagtii soo dhacday welita qaybna ii diro uu yiri, qaybna muxuu ahaay maadaama ma aan hadda gobol joogay oo wiilal saaxiibo nahay iyo waxay sameeyeen, waxay dhaheen baabuur oo macnaha laga kireynaa kayr muxuu ahaay macnaha aan rabnaa. Waa u sheegay, wuxuu yiri saaxiibo waa kula galaa. Gaariga waa gadnay. Gaariga markaan gadnay, macnaha rajada say ahayd.
Codkaaga wuu go'an. Gaariga waa gadnay. Waxaan maraynaa gaariga waa gadnay.
Gacanta ku maqla, halo.
Waxaan maraynaa gaariga waa gadnay.
Codkaaga wuxuu ii marayay gaariga waa gadne. Codkaaga maqli maayo.
Daahir.
Haddaan maqlayaa, ha, haddaan ku maqlayaa, soco.
Marka waxa waaye Wuxuu yidhi saaxiibow, gaarigii dibaa loo gaday.
Gaariga waa gadnay.
Dib markii loo gaday, lacagtii hore faa'iidadii bishii soo dhacday qayb asaa qaatay, 5,200-aa soo dhacday.
Haye.
5,200 lacag boqol iyo qadaadiic doolar mase $100 miya ma aqaan. Wuxuu yidhi saaxiibow, qof noocaas oo internetka aan ka arko oo maskiin ah, saaxiibow, micnaha wax ugu qayb wax ku sameeya, waa something like that. Muxuu ahaaye lacag bar ka mid ahna wuxuu yidhi waxay iigu jirtaa nin hadda akoonkii marka hore oo lacagta ay ka timaaday qayb ka mid a, saaxiib, akoonka ku celi. Waa ku celiye lacagtii. Markii oo muxuu ahay gaarigii uu socon waayo oo la gaday, waa u diray. Wuxuu yidhi saaxiibow, nin hebel lacagtii iigu dir. Waayaan ku dhahay waa investmentigii ugu horreysay faa'iidada aan ka helnay. Waa ogow, waxaa dhacday bishii markaan saas faa'iida uga helnay, bishii labaad waxaa dhacday muxuu ahaay celcelis, waxaa dhacday isku noqod, waxaa dhacday muxuu ahaay ninkii gaabaa la galay iyo balaa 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 balaa. Hawshii fogaatay. Hawsha markuu fogaatay waa la hadla, niyahow Axmedow, saasaa la leeyahay. Waa ee niyow Ilyaso, adaa meesha joogee, ninkii muxuu ahay shalayna waa ka yidhi damiilmaana waxayna oo warqad aas aan u diray oo u qoray. Wuxuu ugu yidhi saaxiibow, ninkii qaabkaad wax ugu keeni karto uu keen. Waayaan ku dhahay xaqiiqatan ninka anaa ka xigay markaas oo micnaha haddii qabiil ahaan noqoto ama haddii deegaan ahaan noqoto. Ninkiina ninka hadda saaxiibkay ahaay oo uu soo wakiishay anuu ahay oo lacagta uu soo dhiibay. Haddaa taqaana reer Beledweyne, ani Beledweyne ku cusbay, haddaa taqaana Daahiro, waana taqaanaa, waa ogahay ee maqlayahay. Halow?
Waa ku maqlayaa. Reer Beledweyne Xaaji Ismaan Dhagax, Xaaji Ismaan Dhagax waa aqaanaa.
Ma baalo Xaaji Ismaan Dhagax haddaa taqaanidoo weydiiso tirahay ninka Ilyas Aliciyow eh lacag muxuu ahay inta investment geliyey $18,000 eh laga dhacay ma jirta? Haddii loo been noqoto, qofka beenta sheegay anigoo ahay.
Marka adiga muhiimadda halkaa waxaa waa lacagta waa lagaa dhacay.
Hadalka aan kuu sii wada micnaha waa dadkoo dhanaa la dhacay oo hadda keligeen maaha, marar badan asiga dhaba waa la dhacay, ma fahante? Waxaa la dhacayna forex ay ahayd oo hadda maanta waxaana aan gelin meesha lacag forex ay ahayd, ma fahante?
Waayo.
Waxaa dhacday ninka walaalkay Axmed ahay hadalkii waa fogeeyey, meel fogow gaaray, macnaha aflagaadaa gaartay. Message uu ii soo qoray, wuxuu igu yiri niyahow saaxiib, waxaan kaa rabaa ilaaba ilaa lacagtii macnaha meeshaa doonta a keentay. Axmed waxaan ku dhahay walaalow
Codkaaga gogo'aya. Ilyaasoo, codkaaga wax laga maqlo. Taleefonaan ku garaacaya.
Daahir.
Meeshan waa Axmed, waa cadaalad. Ninkaas hadalkiisa waxaan ka fahmay ninkaa lacagta way ku luntay, 5,000-na wuu kuu soo celiyey.
Horta hadalka asagaa soo dhiga si aan markaas taa hadalkaas marka aan jawaab uga bixiyo waafiya.
Waayo Eliyaasow, codka wuxuu noo maraayay lacagtii inay kugu luntay, inay lacagta luntay 18 kuna, dadkana ay ka wada luntay. Eliyaasow, meesha maxkamad waaye, waa cadaalad. Meesha waa la isdhegeysaa, qof loo ixsaan fali maayo, qof loo eexamayo, wuxuu qofka Ilaahay la og yahay ay ku dhammaanayaan. Hadday nimankaan is heshii waayaan, kitaabay ku kala baxayaan. Haa.
Daahiro, mii maqlaya?
Haa.
Raalli ahaa, waxa waaye qadka iga go'ay, waa ka xuma, aad aan ku xumahay. Marka ninkan walaalkay ah meel kasta iyo qaab kasta ay tahay waa dayay inaan ku qanciyo. Si kasta oon u dadaali karin waa dadaalay.
Waaye.
Sida asiga loo dhaca aniga lay dhacay. Wixii aniga aan ka qaadanay lacagan xoog ugu maquuni ama lacag aniga shaksiyan iyo yes ahaan aan u baahanahay maysan ahayn.
Waaye.
Hadalka xalay meeshi ay ahayd niyo biilaan wax ka raadsanaa inaan biilka u soo celinaa ee lacagtaas halaysiiya hadallada xalay oo Waa haya iyadoo koobina waa ku hayaa hadalka afkiisa uu ka yiri aad waana kugu soo celinaa. Midka hadda caawa uu ku hadlayna mid ka duwan waa midku xali ku hadlaya. Waxa kaleeto kuu soo haray inuu faa'iido ka qaatay bille eh, waa qariyey, waa daboolay, ma fahante? Waxaa markhaati ka ahay walaalkiis asiga la dhashay, markhaatiyuu ka ahay. Marka walaalkay waxa waa haddii uu rabo.
Marka waxaan kaa fahmay, dhegeyso, lacagta adigu inaad ka qaaddo ma inkirsanid, laakiin lacagtu lacag forexay ahayd, wayna khasaartay, saasaan u fahmay.
Si fiican.
Waay.
Waa la khasaaray.
Waay, Axmed, haye.
Daahir, aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa si guud inaan hal daqiiqa kusoo koobo arrinka forex. Forex Soomaaliya 2016-kii soo gaartay, weliba Nairobi ka bilaabatay. Cidda aan ogeyn muhiimadda koonfurta Soomaaliya, Muqdishona waxay soo gaartay 2018-kii. Inta badan dadkuna waxay ku baraarugeen 19-kii oo maalgashiga ay sameeyeen. Cid walbaahi waa og tahay Soomaaliyeed, 2019 November dadku Soomaaliyeed lacag maysan qaadanin. Waa markii loo sheegay inay waxsi yihiin. Decemberna Christmasaa jira iyo corona jira, diyaarado ma shaqeeyaan. Janaayana waa tan lagu dhawaaqay lacagta forex guud ahaan Soomaaliya inay baaba'day, xafiisyadii la kala xiray, dadkii qaar xirxireen dowladdu, qaarna ay baxsadeen. Marka Janaayo 2020-kii ayay forex kusoo gabagabowday Soomaaliya. Run ahaantii waxba yuusan ninkan Ilyas daboolin. Aniga asagaba waxay lacag noogu jirtay nin sacadoo daawoley ahaay iyo laba wiiluu dhalay oo lacag fiican nooga jirto oo loo dhacay. Marka Ilyas marka waxaan umaleynaa naftaasa ku maqneed. Anigana lacagta wuxuu iga qaaday 19-kii May, 29-kii May uu lacagta koowaad iga qaaday.
Sanadkee kaa qaaday?
2020, 2020, 29-kii May. Janaayo ayaana sheekada forex dhammaatay guud ahaan Soomaaliya, oo ummaddu ay wada mudaharadeen oo meel walba ay taagnaayeen. Marka 5 bilood kadib lacagtii koowaad uu iga qaaday, un 2 wiig 3 wiig kadibna uu lacagtii kale iga qaaday.
Halkaas jooji, halkaas jooji. Ma isku raacsan tahay lacagta inay May ahayd, Ilyaasow? Ma isku raacsan tihiin?
Waxba ma maqlooy.
Okay. Ilyaasow, Ilyaasow.
Lacagta waxay rasiidkay ku qoran tahay taariikhda.
Ilyaasow. May maqlaysaa?
Waa fiirin kartaa.
Ilyaasow, Ilyas.
Haa, waa ku maqlaa, haddaan ku maqlaa.
Ma isku raacsannaha lacagta inay bisha May ku soo gaartay 2020-kii?
Wallaahi ana hadda waktigaas ma dhihi kara, laakiinse haddaan raaco waa soo heli karaa.
Rasiidka ma kusoo forwargareysaa u aragto xilliga lacagta uu kuusoo diray ninkan?
Ani waaba qarsanaya, manaa diidan aniga xitaa hadda.
Okay, ma og tahay in January, dhegeyso, 2020-kii bishii January in forex lagu kala yaacay oo dadku ay wada banaanbaxayeen oo lacagihii la dhacay? Ma xasuusan tahay?
Haa.
Hadda January haddii marka January uu la banaanbaxay oo lacagihii forexka dad la wada dhacay dadkii, bisha May lacag uu kuu soo diray see forex ku noqon kartaa? Ifahansi.
29-kii May waa weliba.
Ku noqon kartaa laba nooc, waxay ku noqon kartaa laba nooc bay ku noqon kartaa. Horta ani meeshaan joogo gobol ay ahayd, waxa ani aan geliyena waxaa la dhahay waxa la leeyahay GL market waaye. Wuxuuna haayaa warqadii uu ku ogolaaday oo loo diray oo foomka aniga aan u diray wou haayaa.
Adiga ma haysaa warqadaas?
Waana u diray, raali uuna ku ahaa.
Adiga ma haysaa warqadaas?
Ka kaleeto meesha taalla waxay tahay, ma qaadatay su'aal asiga haddii uu Alla kacabsi uu hadlaayo? Waxaa su'aashaa profit ma qaadatay weydii.
Waayo Axmed, profit ma qaadata adi?
Weydii su'aashaas.
Waa beentiis. Waxa warqad oo iisoo dirana warqad beena ahayd, waana lacag.
Kun oo Doolar ma qaadatay oo profit?
Waa Beentiis, waa beentiis.
Inaad ka dhaarsa diyaar muuta kitaabka mar.
Waa beentiis.
Simple, okay, simple. Arrintaa fududa marka. Ilyas, arrintaa fududa, xukunkeeda fudud yahay.
Hadalkaan ku dhammaystiro. 29-kii May weliba nin asaga saaxiibkiisa markuu lacagtaas iga codsanayay uu lahaa biilka ilmahaygan ka raadsana oo nin odayan kuu soo diray ayaa markhaati ka ahaa oo dhegaysanayay. Waxaan rabaa aniga qoraalna waa ku Haa, markhaati noolna waan hayaa, qoraalkeediina waa kuu soo diray.
Dhegaweyne miya? Dhegaweyne, dhegaweyne miya? Markhaati baan haystaa odayaasha Oslo, Dhegaweyne oday la yidhaahdo iyo in mataqaana adiga aad tirbiilan ka raadsanayaa lacagtaas, walaalow soo dir, markhaatigeedina hayaa wiil.
Okay, meesha ha taagnaata. Marka waxaan rabaa macnaha Daahirow, hadda intaan wada hadlayno meesha waxaa ku maqashaa laba arrinaa ku maqashaa. Midda koowaad waayo macnaha lacagta Axmed oo hallay soo diro, biilka ciyaalkaygaan ka raadsanaa, waa hadaf koowaad waayo. Mid labaadna waxay ahayd oo macnaha shaksi hadda maanta ganacsiga loogu daraa faa'iido ka raadsanaya, micnaheedu waa taqaanaa.
Hallay kala qaado. Axmed ma asaa faa'iido meesha ka raboo loogu daray, mase anuu iigu danaynayo loogu daro biil ka raadsanayo? Intaa iga qanciya.
Haye Axmed, qanci.
Wuxuu igu yidhi waxaa la iga rabaa inaan sheerka limit gato, mana awoodo. Intaasaana iga dhiman. Waa fahantaa umaleyna?
Waa dhegeysanayaa Axmed, haye.
Haa, sheerka ilmaha aan
Lacagta macasaad siisay oo ku danaysanayay?
Maya, intaasaa iga dhimane, intaasaa sheerka iga dhimane, igu darso walaalo, biilka ilmahan ka helaaye uu iiga qaada lacagtaas.
Okay.
Waayahay, wax profit ma qaadatay? Su'aal weydii marka.
Ma qaadanoo dhahay.
Wax profitna ma qaadan?
Ma qaadanoo dhahay.
Wax aan profit ka qaatay ma jiro. Waxaa jira gaari aan la gatay oo Gurceel laga keenay, uu igu yidhi kambani oo UN-ka ah baan ka kireynayaa. Lacagtaa markii laga waayana, sida odayaasha u daba taagnaayeen, gaarigiiyo lacag khasaartay ah baa laga qaaday.
Waaya, marka kiiska aan soo gebagabeeyey, marka arrintaa fududahay. Dad islaam aan nahay, dad islaam aan nahay. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan kitaabka Qur-aanka idinku kala saaro. Raalli maka tihin?
Diyaar le, subxaan Allah, wallaahi alcadiim diyaaran u ahay.
Axmed, ma ku qancaysaa ninkaasi inuu kugu dhaarto inaad lacagtaasi ay khasaartay oo forex aad tiri ii geli oo forex kuu geliye, lacagtan ay khasaartay uusan kaa Hadduu kaaga dhaarto maka sabre?
Daahir. Daahir, waxaa la rabaa, moogtahay, wuxuu isma saarnaanayaan, dhaartun waa meesha ugu dambeysa, laakiin horta asaga inaan wax walba ku caddeeyo ayaan diyaar u ah. Marka hore markhaatiyaasha odayaasha ha ku raadi, weliba kuwii dhegaysiga markhaatiga ka ahaa oo garta gale oo markii horena igu amray, weliba aan siismada lacagta ninkaas oo iga qaaday ninbaa igu amray. Nimankii ha la raadiyo, waraysiga halkan ha la keeno, horta inuu waxa asaga uu siduu iiga qaaday lagu caddeeyo, kadibna kitaabka ha la mariyo.
Ma maqlaysaa wuxuu ku dhahay? Haa.
Ma maqlin, ma maqlin. Ani codku ogo, ii sheeg muxuu yidhi.
Wuxuu yidhi waa dhaarta diyaaran u ah, laakiin waxaa ka horreysa in halkan la keeno odayaashii ballanta dhexdeeda dhexdhexaadka noo ahaa ee uu ninkaa la ballamay oo u sheegay so u bixinaayo iyo xilliga uu bixinaayo iyo wax walba. Odayaashiyaa rabaa in halkaa la keeno, odayaasha markhaatiga ahay. Markii ay markhaati furaan kadibaan dhaar diyaar u hubi.
Mee maqlaa marka hal midaan ku leeyahay markaane.
Haye.
Waxaan rabaa odayga dhahaayo Ilyas wuxuu yidhi lacagtan ciyaalkayga biilkooda inaan ka reebsadaan rabaa, Axmedow ugu caawi. Ta koowaad waaye. Waa rabaa odayga markhaatiga kaha inaan helo. Warqadda aan saxiixay oo Axmed aan lacag kaga qaatay inaan helana mar labaad waa rabaa. Waa ogolahay. Labadaas haddaan helo, midda saddexaad oon rabo waxay tahay Axmed inuu iiga dhaartay in aynan lacag profit uusan qaadanin oo Axmed uu sheegtay wacad alla ku maray waa dhiiba, anaa dhiiba Ilyaasa.
Waaya, saddex arrin oo fiican baa istaagtay. Marka halkaasaan ku joojinaynaa kiiskaas. Markhaatiyaashaan soo dhegaysanayaa, odayaashiaan habeen dambe keenayaa, halkaasay noo joogay. Waxaan rabaa arrin kale oo ku saabsan family inaan kaala hadlo.